Isuduwaha wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Saaxil ayaa safar shaqo ku tegay degmada Mandheera, halkaasoo uu kormeer ku sameeyey xaaladda dadka ka soo hayaamay gobolada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta degmada Mandheera ayaa warbixino ka siiyey xaaladda dadkaasi iyo baahiyaha ka jira iyo sida ay bulshada deegaankaasi uga qayb qaateen soo dhoweynta iyo garab istaagooda.
Iminka halkan waxaa nala joogta wasaaraddii dibudejinta oo doonaysa waajibaadkeedii aroorta inay ka gudato dadkaa dee dhibaatada kusoo dhacday ee abaartu ay noo keentay. Ee markaa wasaaraddana aad baan uga mahad celinayaa. Labadii wasaaradoodii hore ee caafimaadka oo si joogtaa u shaqeeya iyo xanaanada xoolahana waan u mahad celinayaa. Aroortana wasaaraddii dibudejintaa si ballaadhan u shaqaynaysa oo dadweynaha waxay gaadhsiin kartaba gaadhsiinaysa. Maasha Allah baan leeyahay. Xukuumaddu waa tii loo doortay wadajir iyo waxqabad, baahideedii way ka soo jawaabtay, aad baan uga mahad.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Saaxil oo safarkan ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda dibudejinta ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ugu mahadceliyey shacabka degmada Mandheera taageerada ay u muujiyeen dadkaasi soo hayaamay.
Dadka martida loo yahay ee loo yimi ee loo soo barakacay, cid Ilaahay la balantay ma jirto. Xaaladda dadkaasoo kicisay bartan keentay waa mid ku dhici karta cid wal oo Ilaahay abuuray, waa mid ku dhici karta berri ka maalin cidda bartan joogta. Intay dadka say dadkaa u soo dhoweeyaan iyo say ula dhaqmaan unbaa berri meel u taalla. Ilahay waxaan ka baryaynaa in ummadda abaarta ka jebiyo. Si guud waxaan iyagana baaq ugu dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladda maanta bartan taallaana ay ka ballaadhantay xaaladaha xukuumadaha lagu eego. 300 oo qoys ku dhowaad baa bartan kusoo barakacay. Dee biyahoodii iyo baadkoodii iyo xoolahoodii iyo intoodii bale oo hooyooyin uurle ku jiraan. Waxa loo haya ee faraha lagu hayay bilaayo meel looma meel dhigte, bilaayo waxba meel looma sii dhigtee, waxa faraha lagu hayayna aanay ahayn wax iminka u dhow ka fargarayn karaya. Cid kastoo ka qayb qaadan karta, cid kastoo muxsiniina, walaalo kastoo ka qayb maanta xaaladda wax ka gaarsiin karaba, waxaan ugu baaqaynaa inuu xaaladda ka qayb qaato.
Isduwe, adiga tiimka aad hogaaminaysaba waxaan kugu soo dhoweynaa degmada Madheera. Xaaladdu waa nabadgelyo. Dadkani dhowr shay waa dad dee xoola dhaqataahoo hoygoodii me wixii u hooyhaaga way ka soo guureen. Haddii halkanna barwaaqa mar hadday tahay, kanaacadna way dilaacday, roobkina waa da'ayaa. Waxaa loo baahan yahay gargaar deg dega sida mareykanoocooyin, bustayaashii dhaxanta ay ka huwanayeen, waxay cunaan.
Isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada deegaanka sida wanaagsan ay ugu qaabileen dadkaasi, isagoo xusay in wasaaraddu gaadhsiin doonto gargaar isugu jira raashin iyo agabyo kale oo muhiima.
Mahadnaqayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Mandheera oo runtii xogtoodii meel sare ay gaadhay. Meelaha la yimaado ama loo soo hayaamo in dadku degaanoo ku nastaan waxa qayb ka ah dadka deegaanka. Runtii arrinkaas si weyn baa laydinka mahadnaqay. Hadh iyo habeenba sida aad ugu taagnaydeen, ugu shaqaynayseene, xoolaha ugala rogayseene, u dejinaysaana runtii waa laydii ogi. Gobonimadana isma qarisay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bahda wasaaradda caafimaadka oo intii dadkaa la rogayay hawshaasi taagnaydna si weyn shaqadooda u gudanayay, gaar ahaan qaybtii nafaqadana si weyn ula taagnaa iyo tallaalkii. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha oo tallaalkii iyo daweyntii xoolaha dadkaa la garab taagnaydna runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Har iyo habeenba shaqadaa qabanaya, gaari kastoo dadka laga rogayana saaad ula taagantihin aad baan idinka mahadnaqaynaa. Runtii xogta si aad guddoomiya nagu siiseen, saddex arrinunbaa dadkaa ugu waaweyn. Dadkaasi xoolaha unbay la soo carareen, hooy may soo qaadan. Mar kastoo roob da'ana iyagaaba ugu noolo, roobkaa meelay ka galaan ma haystaano. Waxa ugu daran dhibta ugu weyn haystaa waa hoy weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan dee dadkii deegaankay la macaamilayeen iyo cidday ku xidhnaayeen way ka yimaadeenoo way ka soo barakaceenoo dee ninna raashin ma soo qaadane, xoolaha unbaa lala soo cararay. Marka dadkaasi wixii ay dee runtii quudan lahaayeenna waa baahida labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan dee waa runtii barwaaqaynu ku jirnaayo kaneecadii baa dhalatay. Kaneecadu hadday qofka meel kale iyadoo ku cuntay deegaan kale uu yimaaday mar labaad cuntana, dee inuu uba soo dhacaba ayaa runtii iman karta. Markaa saddexdaa baahiyooda waaweyna sheegteenna waanu qaadnay. Insha Allahu bidmillahi kariim, sidaynu innaga iyo barasa maamulka gobolka iyo tiimkeenanu ka wada howlgallay arrinkii raashinkaa meel fiican maraya. Waynagii qorshaheennu ahaa inaynu maanta qaybino, laakiin dadkaas soo socda ee baabuurta soo saaran awgeed waxaanu isla garannay inta dadka badankooda ayse soo gaadhayaan inaynu raashinka dib u dhigno. Insha Allahu bidmillahi kariim, berrito hore raashinka waa lasoo rari doonaa.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.